Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay muslimka inaga dhiga baa mahad leh. Waxaan marka hore aan hambalyeynayaa qareenadii xusbiga UCID u doodiyey, barhalkan gala fadhiyaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana iyo Guuleed iyo Siciid, saddexdaa qareen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka bacdi marka Ilahay u mahadnaqo. Maanta go'aankan soo baxay guul Faysal Cali Waraabe maaha, waa guul qaranka Somaliland weeye, waa guul xusbiga UCID weeye. Waa ogtihiin kaalintanu kaga jirno qaranka Somaliland dhismaheeda iyo dimuqraadiyadeeda, ilaa maalinta asxaabta la sameeyey, ilaa intii ay socotay doorashooyinku, inaanu kaga jirno maqanaasa ka qaadanno meel muhiim ah. Laba jeer baa xusbiga lagu soo duulay oo damceen laga saaro saaxadda. Marka waa markii labaad. Mar kasta waxaan ku baxsanaa subxaana wa tacaala niyad wanaagga aanu Somaliland u hayno, iyo waxaanu ku baxsanaa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidaneen in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xusbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn, war heshiiska hala raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn oo xeerkiis la raaciyo. Marka aanu ka dhignay Jamaal musharaxa bishii Julaay eenu geynay diiwaangelinta asxaabta iyo ururada, waxaa ii yeedhay ninka la yidhaha ina Ciyaale, guddoomiyaha Cabdirasaaq Ciyaale, iyo ninka Mahad Xasan la yidhaha ee xubinta ka ah. Waxay igu yidhaaheen sharci maaha, waatanu ka diidnay Cali Waran Cadde. Xeerku wuxuu qorayaa xusbigii isbaara ururkii ka gudba doorashooyinka deegaanka ee xusbi qaran noqda ayaa musharax yeelanaya. Waa labadaa nin baa, laakiin waan kaa aamusinaaye haddaa lagu qabsado waxa ku taga kumeelgaadh. Markii aanu soo saarnay, Cali Waran Caddaa hadle, wuxuu yidhi anna waa lanoo diiday Udub, UCIDna waa la ogolaaday. Waan ka daba waxaan anna waa kumeelgaadh baan ku yidhi. Hor saasaanay u ansaxsaneen musharaxnimada Jamaal, laakiin waxaan doonaynaa inaanu sharciyano processkii. Golihii dhexe waanu fadhiisanay, golaha dhexe weyn doorsgareeyey, anaa u footeeyey. Laakiin dee kii weynaaye kongareskii aan caadigayn heshiis ku jaalay ayaa laga soo horjoogay. Suurtagal inoo noqon mayso reer Somaliland inaynu mar kasta sharciga baalmarno. Anu bar in badan baan ka hadlaa oo war ummaddu waa inay sharciga ilaalisaa. Constitutionkeeni baan jebinay, ogtihiin, oo wax badan laga jebiyey. Ina maanta haddana xusbiga UCID inta laga tallaabsado xeerkiisii wax aan jirin la yidhaha la sameeyo, dee dalkana dan umaaha, ummaddana dan umaaha. Waa inaynu xeerkaa iyo sharciga aan dhigan ixtiraamna. Rule of law hadday noqon weyno ummad ilaalisa, waan isdilinaa. Hadda waxaa la isku soo noqday waxa weeye in shirweyne aan caadigan la qabtaa, loo raacaa xeerkiisa qodobka 12aad oo sheegaya shirweyne aan caadigan waxaa ka soo qayb gelaya golihii dhexe iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkii saddexaad ee 2012. Hoggaanka xusbigana waxa weeye intii halkaa lagu doortay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waa dhintay, kii labaad u resign gareeyey, xogeeye ku-xigeenkii waa jiraa. Intaasaa wey hoggaanka xusbiga. Wixii kale annagu aanu intii maqnaan aanu magacawnay ee lanoo siiyey go'aanka, lanoo siiyey mandate-ka, awoodda meeshaanu keenina inay ansixiyaan iyo inay diidaan. Heshiiskana saasaan u keenina. Wax la maxkamad la geeyo, wax loo geeyo Cabdirasaaq Khiyaar guruubkiisa lamaba ahayn. Laakiin waxaa idiin sheegaya, xusbigan waxaa isku iskaashatay xoogag qarsoon oo ujeeddadu ahaa Soomaaliya in la baabi'iyo. UCID hadday meesha ka baxdo, Soomaaliya meesha waa baaba'aysa, laanno waa rukunkii saddexaad.
Oo weliba dhexdhexaadka had iyo isku soo jiidi jiray, bartanka ku dhufan jiray danta guud. Intaas quwad ah oo ujeedo badan ah oo qaarkood Xamar kula qalayaan ayaa ka howlgalay in xusbigan maanta saxad laga saaro. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa badbaadiyey. Waa guul shacbiga reer Soomaaliya usoo hoyatay, waa jubal qaranka Soomaaliya usoo hoyatay. Annagu cidna xumayn mayno, sidaa sharciga aan raacina, alxamdulilah tacaala. Maanu caytami jirin, Facebooka ma aqnaa, ma galo anugu, heesla ima qaado, waxaana ninkaan iska tuganaya. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, walaalayaal, waxaan leeyahay waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Gudoomiye, inta su-aal ku weydiiyo, Khadar Macalin baan waxa ka socda Soomaaliya.
I know you.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee khilaafka xisbiga UCID ee u dhexeeyey idinka iyo garabka Jamaal. Macnaheedu suu noqonayaa idinkoo ogeyd waxaad warbaahinta isu marseen adiga iyo wade halkaad kala taagantihiin, maanta inaad isku noqotaan oo is hor fadhiisataan, sideebaad xisbiga ugu soo wada shaqayn kartaan iyadoo la ogyahay halkaad kala taagantihiin?
Adeer, waxaan ku yidhi waxaas, waxaan ku yidhi sharci baa waa la qabanaya. Annagu toddobadii qofoo noo yimi inta nala joogta waan naqaanaa. Ya inta qiiqa soo raacday anagu ma jirto, waa sharcigaa lagu kala baxaya. Jamaalna waan kuu sheegay, doorashadii intii aan la gaadhin aan xusbi soo bixin wuu nala shaqeeyey, we respect him, laakiin in la isticmaalo maaha, waa la isticmaali. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaanu Jamaal soo dhoweyn doono. Xusbigaa muhiima, xusbiga qofka micno male. Anigu waan tegi karaa, Jamaal wuu tegi karaa, laakiin waa inaan xusbiyadu inaga burburin. Xusbiyadu waa inay noo jiraan oo la institutionalize gareeya. Taasaa weeye. Marna anagu Jamaal weligii intaan isku nimi horta 5 sanaan wada joogno, weli 10 saacadood maan wada isku maanayna 10 saacadood. Ninkaa imika musharaxa ale weligii 10 saacadood maan wada joogin, laakiin markasta anagu markaan isku nimaadno ismaanu diidin. Ya marka imkana isdiidi mayna. Jamaal he is welcome. Sidaa marka hore uu soo dhaweynay yan maanta uu soo dhaweynaa. Heshiiskana waxaan geynaa, sharcigaan geynaa, haddaa la baas garay, alxamdulilah rabbi caalamiin, alxamdulilah. Shirweynta adoo kale 50-50 ma jiro. Sharci waxaa loo raacay, bahalka loo raacay, xeerka. Okay, abd ha ah.
Gudoomiye Faysal Waraabe, muddo badan baad kusoo jirtay siyaasadda, waxaa la aasaasay xisbiga mucaaridka ee haysata Somaliland. Saaxiibo badan baad ku kala tagtay UCID, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, maxkamad isla gasheen, Jamaal baad kaloo maxkamad isla gasheen. Dadka reer Somaliland waxay isweydiinayaan ma Geeska Afrikaba maxaa khaldan? Ma mabaadi'da Faysal baa khaldan mise siyaasadda Somaliland kalaabay dhinac iska fahmi lahayn? Bal bulshada maanta u caddee waxaa laba jeer adoo guddoomiye xisbiya aad saaxiibadaadii maxkamad isla gasheen.
Horta maxkamadda laga horta waa dimuqraadiyadda. Haddeen siyaankan iska dilihin in dadku isqabanaya gows yaqaan ba isqabta, in xeer lagu kala baxayo sharci waa xumaa, ceeb maaha. Laakiin anigu waxaan ku kala duwanaya dadka, anu taydan ku socdaa, waxaan ku socdaa mabda baan leeyahay, vision baan leeyahay. Xusbigan iyo carruurtay waxaan uga doortay dalkayga inaan dalkan Soomaaliya ku sameeyo. Ninna kursi buu ku doonaya. Markaa wartaas qaban mayso, kursisaa ku heli mayna dalka dalka tagay. Hadday ashkateeyaan lana waan isdifaacaya, laakiin anu mar kasta.